Walaa Daarooday matelin, walaa Hawiyeyna matelin, walaa ciday matasha mala, shakhsiyadeeday matasha. In qofka yaan lagula soo riixin kan waaye. Dembiga iyada ay gashana iyaday dusha ka saaranta, qabiilaysan u gelin, qof kalaysan u gelin. Dadka believe garaysan inaysan sharci haysan, gabadhan sharci way haysataa, laakiin waxay u baratay inay meeshan lacag ka samayso. Waxaan dhaqan xumada ay ku hadlaysana, she making money, ma aha inay iska hadlayso keliya. Ani waxaan believe garaysanahay gabadha inay xanuunsanayn. Qof xanuunsan intuu soo fariisto lacag kuma raadin lahayn say iyada ku raadinaysa, laakiin indhaha qof indhe xiran oo kale waali camal ay ku raadinaysaa. Yeah, we have to inay haddaa dadkay caynaysaa, ay ku xadgudbaysaa dadkii siiyey. Maanta hadduu qof siiyo haddaa respect mataqaana qofkii kasoo xiranaysaa. Ani gabadhan yaan la cayni dad kale means iyada dad ma cayso 24 hours. Waxay meesha ku joogtaba dad inay cayso waay. Qofkii caawiya iyo kaan caawin, qof ay taqaano ma laha, abaal ay leedahayna ma laha. Inay meeshan sii joogto Soomaali dan uguma jirto. Kulli qofay dan ugu jirto aniga ma arkaayo. Aniga koley iguma jirto, inta kalena ilamid waayo uguma jirto. Waxayna ugu jirin, gabadhan wax fiican kama sheekayso, wax qasiisnimo ah oo dhaqan Soomaaliyeed iyo diin islaanaba aan ahayn oo ka fog ay ka sheekaysaa. Dee qof yarna maaha naagta, naag weyn waa, 21-ga way kaga dhigtay maahee. De hooyadeed da waxay u aamusan tahay iyo dadkeeda waxay u aamusan yihiin waxaanay wax ka qaataan. Marka waxayba leeyihiinba hooyadeed, waxaan hooyadeed ahaa aniga maku dambaabi kari, laakiin waxaan mar ma maqlayay naag intay soo timi ay dhahday, "Oh, Instagramay taallaa gabartayda, ee maxaa waaye ee hadday isqaawiso horteedaa la isqaawin jiray." Dee waxaas dhaqan annaga Soomaali ahaan ma qabi jirin, hooyo intay soo fadhiisato ku support garaynaysa gabadheeda in I don't know inay reality hooyadeed tahay iyo waxa mid hooyada matalaysa oo fake inay tahay ma sheegi karaani. Waa run, waa ku dambaabaynaa because more iyada aan ka hadalno, more annaga dhanba aan dembi ku wada jirno waay. Rabadaan ha noqoto, maalin kale ha noqoto, malaa'igaheena way noo wada qorayaan oo dembiga waa ku wada jirnaa. Laakiin yaa muslin oo naga qabsado islaana, yaa islaanoo naagtaa naga qabsada? Kan la jooga waa qasiis dhiig iyo damiirtoona aan lahayn. Waxa Daarood iyo Hawiye boolka u kala tuurayana waa asaga oo benefitka ay ugu jirto. Waxa ay ma aha reality inay iyaga ay reality u caynayaan, waxay ka rabaan wax qulux qulux ama ka heshaan, mar Daarood ka soo xirta, mar Hawiye ka soo xirta. Waaba game ay barteen inay labadaas qabiil ay ku kala dhigaan. Waxayna u joogaan labadood matalaad u yihiin labadan qabiil. Isaga waa matalayaa, laakiin ma laha damiir uu isku celiyo. Ninka hooyadiis la caayay oo ihiin iska leh, hooyadii dhasha waaye, ihiin soo taagan 30 goor intuu yimid dalqad waa iga dhamaate leh, haddana la sii jooga, haddana ay leedahay meeshaan lagama dhalay meeshaan. Wareexay, waxaan Ilaahay yaa yaqaano islaana. Qof hadday imaqlayaan dadka ehelka ugu dhowaa ama akhribka ugu dhowaa, war dad muslima haddaad tihiin, war dad ashahaata haddaad tihiin, war dad muslima oo Ilaahay yaqaan haddaad tihiin, gabadhan idinka soo goday, idinkaa dhasheen, naga qabsada. Maanta xoolo ma weysana dadka Yurub ku nool iyo wixii America ku nool, wax shaqaystay, wax ceyr qaatay ku nool yihiin, wayna nabad qabaanoo bilo ma qabaanoo irsaaqada Ilaahay u qoray cunaan. Gabadhan naga qabsada, cayrteeda ha qaadato hadday xanuunsan tahay, haddii kale ha shaqaysato, dantee u timid Yurub ha yeelato. Dee meeshaan uma imaanin inay waxaan ka sheekaysee. Haddaa soo daysatayna soo cadaysta.
Ninka ragga ee dhahaayo gabadhan annaga ma ahan fuusto waaye, in adeer macaan waa lagaa diiday. Gabadhaani dhammaan dadka kasoo wada horjeeda waxaa u malaynaya weliba inay dhaanto. Waa gabar muxuu ahayta Ilaahay ka taxadiro, Abgaal Cismaan oo Daa'uud eh, ma fahanteen? Cid ma aragtay?
Ahaanan dhabin ma nagu qasbe.
Waa Daa'uud eh oo cabsi cabsiya oo waxaa weeye Muuse Suudi Yalaxo adeer u yaha waaye Galmuud. Anaa kuu sheegaya runtee. Teeda kale, haddii laga soo tagana curudkii Abgaal Cismaan ayaa dhaleen oo naas soo nuujiyeen oo nin ay maaragtay ay ugu ay wax ka weydiinaysa haba yaraatay inaysan jirin. Anaa halkan kuu caddeynayo, naag agoonyar gaabane oo Cabdilla Agoonyar ayaa caano soo siisay. Anaa runta kuu sheegaya. Islaanta aad meelaha aa wareejinaysiin dadka fuustada riixayane naa ina adeer macaan iyada ma ahane, hooyadeeda anaaba ka saayo Balcadayna degantaa. Kow cidduu u baahan maaragtay Istaahil hooyadeeda inuu la hadlo, aniga waa ila soo xiriiri karaa. Waaya taasaa meesha ugu baxay. Ninkii dhahayna Istaahilna nin waaye maaragtay.
Joohar dhe, Joohar dhe, Balcad hadhihi.
Walaal, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, in adeerta maani faraysa. Waaya ninkii dhahay Istaahil nin waaye ee hala soo baaro, Maybe asagaa mu aragtay u baahan inuu hoos inuu geedku u dhigto, maadaama geed weyn ay wadato sida tooska ah eesan ahayn mahano. Faraqaas gabadha waad ka leexan kartaa, wadadeeda waad ka leexan kartaa. Anaaba hadda kuu sheegayaba. Waaya, taas horta waxaa ugu soo baxnay nasabiyadda iyo ragnimada iyo naagnimada style ay ku fadhido. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaya, waxaan kusoo noqonaynaa dadka ma aragtay ee dhahay gabadhan yaa soo dirsaday, yaa naga yeelay, yaa naga dhacay, dadka ku wardinayo. War ina adeeryaal macaane, anigu garan maayo istaahil dhayman, istaahil qurux waxa ay idinka hadlayday oo sababta ay idinkaga qabanayno ayaaba garanaynin. Maxay hadlaysay oo maxaa hadda gabadhaas aan ku qabsadaa? Anigu habarteeda ahay, bal iisoo dacwooda, maxaa ku qabsadaa? Ka iyo laba iyo saddex aa iisoo dhigi kartiin. Gabadhan inay isku walaacdo ninkaa qasiiska qanjaha weyn kale oo isticmaala, dee waa ujeednaa, laakiin dee asagaa nin ragoo qabo naagta, asagana mas-uuliyaddiis ku jirta. Haddaad dacwo qabtiin, ninka ragga dhalfadiisaad ku dhigi kartiin. Gabadhan waa daysan, waa sharafay leedahay, reerkeeda ku matashaa, annagaana soo daysan, cid wax ka qaban kartana haba yaraatee ma lahan. Dadkii qabiil ku maxuu ahayto ku naageynayana meesha, aniga hal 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 waxaa idinka leeyahay: gabdhihiina qisooyinkiina waa la yaqaana. Gabdha Soomaalida weligay allahee ma arka, aniga kumaan soconin inaad difaaca maahane. Kow, ta labaad, soo ma ahan dadka hadda wiilkan oo ka dhashtay oo wiilka nasibadiis ka saara. Waryaa, waa cuni kartiin. Wiilkan waa nin majeerteen ah ee bannaankaas tago oo la yaqaano, kamana saari kartiin qabiilkiisa. Gabadhan hadday afaaraheeda, gurigeeda iyo sariirteeda ay ka hadlayso, idinku maxaa idinka galay? Haddaana dhagaysan rabin, aana doonaynin, dhagaha farta ka gashta, qolkeeda ha tegina, viewska kala naqda. Haye, maxaa maanta dhan qayladan iyo murankan? Taada kale, Hawiye, Hawiyada ma gaartiin. Hawiye wa Ilaahayaa dad sharfay. Labadeena xaboo waalna annagaa soo daysanay. Gabadhan ee awla salaade, awla diinta ee sidaa loo soo barbaariyey, hadday qalqaali naga naqatana, insha Allah waynoo soo caafimaadaysaa. Inkastoo aniga aana jiro aana wuu ku ogeynba haddayba jirin taabo. Kow, ta labaad, naniyahow Daaroodow, haddii aad rabtiin inaa Abgaal iyo Hawiye iyo muxuu ahayto magaalada Muqdisho aad ku wada socotiin, maanta dadka Daarooda meesha ka wada hadlay ayaan dhegaysanaya. Weligay i Allahay ma arkin ummadda Soomaali Maxamed iyo Daarood oo dhan haddii liis barbar dhigo, cid ka xun oo ka fadaro xun inaysan Ilaahay ku dhaartay isoo marin. Islaam weyn oo 90 jiro ayeeyday eh oo gabar oo fanaanadoo farta dabada ka gelinaysa miila aragteen one years ago? Yes, waad aragteen. Oday duq ah oo 90 jir ah oo awoowahe la-ag, gabdho yariis asag ayagoo meelaha la boodbooda meel miyiga oo saas farta ka siinaya ma aragteen? Saas dhaaq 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 ka siinaya iyo ka dhashtay naclaa shaydaan ku yaale. Ma oday Hawiye eh aad arkaysaa oo saas islaamaha saas fartada faraha ka gelinayo? Fadare haddii laiskugu yimaado oo la sheegana, horta kow idinkaa iska qabanaysiin. Ani intaasaa idinkugu jawaabaya. Nin yahow, waa la kala xishoo karaa, taariikhna waa layska hayaa. Gabadheena annaga xalaal baa lagu qabanayada, xalaal waxay hadlaysana haba yaraatee ma lahan. Teeda kale, waxaa kusoo celcelinaysa simkaarka baa laga isticmaala. Waxay tiri waxaad isticmaalaysid jooji, saas laguma naq lagu kuma naqan karno, uur kuma yeelan karno. Dee waa run, ninka hadduu taxadir oo sameynaya oo condom oo isticmaalayo, dee uur laguma yeeshto, ina caruuray doonaysaa. Ma garateen? Ina adeeryaal macan, waa la kala xishoona aysan ahayn maano taariikhdiinaan taana taano usoo bixinaynaa. Ninkii aniga igu xadgudbane ama muxuu ahto dadkayga ku xadgudbane, dee dadka taariikh badan idinka oo ka xumaan badan.
Gabadhaan horta Abgaalka ha ku rugana abaay, adiga shaksiyadaaday kugu eg tahay.
Maya, waxay tiri
Gabadhaan dadka Abgaalka ha nagu soo rugin, banaankaas naga dhig. Abgaal ha ku soo rugin gabadhan ayada iyo shaksiga dabada socda, daba socda ee xumaanta rabo ee ku eg tahay. Qabiilka maxay ugu rugataan? Qabiil maxaa ugu rugataan? Qoftaan iyadaa xun, qabiil ma matasho. Qof isagaa qabiil matanin, iyadaan qabiil matanin. Inta raacsane xumaanta ku raacsan ayagay jirtaa, qabiil ma matalaan. Daaroodaa kana waxa waa waxaa ka dhex aragteen viewskaa ka dhex aragteen. Ka joojiya qabiilada aa ku ruganaysiin, ma fahantay? Gabadhan wixii laga isticmaalana iyadaa sheegatay, wax la qabana bilyan Soomaaliya waxay ku markhaati furaysaa inay gabadhaan la qabin oo ay ninka iskala nooshahay. Meeshaana Yurubaa la dhahaa. Warka haddaa idinla hadlaaya, one year siiya gabadhan.
Yurubaa la dhahaa, iyadaa tartiib cagaheeda iyadoo ku fadhisa anaa ku tusaaya.
Sax, maasha Allah.
Cagaheeda iyadoo ku fadhisa oo dhig dhehaynin anaa ku tusaaya. Shalay timid.
Salaadana salaadana.
Dhar waxay ku socotaa xaadka caadiga ah.
Ukaad waa lagu siinaa warda waa ku xigtaa markay soo dhamaysaa lagu siinaa.
Naa soddonno sanaan joognaa meeshaanayto, intaasoo sanaan joognaaye, niiqla lagama maqla dadke baasaboorro guduudan iyagoo wada haystee. Naagtan shalay timid ee qaxootiga ah maxay noo waashay? Waxaan sugin waayin gabadhaanoo ama la duray ama sidaan si ka xuno homeless jidadka jijiifta. Warkana meeshaan kugu ekeey ani.
Midda kale ee tiri salaaday tukataa, horta kow sawirkan wuxuu ahaay sujuudda ka muuqato wuxuu ahaa Ramadaankii. Waxay iska dhigaysa qof sooma iyo qof tukado. Makeup waa meeshaasaa ujeeda, sujuudda waa makeup. Hadda sawir ha laga soo qaado, sawir cusub ka soo qaad ayadoo makeup lahayn. Malaha sujuudda, calaamad sujuud ma qabto. Midda kale abaay, waxaa tiri wuxuu isticmaalaa condom.
Si fiican.
Ayada afkeed waxay ku tiri condom ma isticmaalee, meesha ay iga isticmaashid jooji, meeshaas uur laguma qaaday tiri. Ee ma dhihin geedku waa u labistaa, balastigaa gelisaa, ma aysan dhihin. Ma fahantay? Marka ayada afkeeday isku toogataa, afkeedayna isku dishaa. Wax walba ee sheegtaa annagana sheegnaa. Ee ma ahane wax annaga aan keena ma ahan. Ma fahantay? Ayadaa keentay, ayadaana dhiigga ku faantay. Dhiigga caadadiyaa igu dhacday, ma caadaa la sheegaa? Ma ninka haddaa isku tegaysiin meeshuu kaaga tegaya la sheegaa? Marka intee kasoo barta akhlaaqda? Sagaal nina waa soo guursadee tiri iyo ka badan. Marka intee ka baratay? Haddee ay gabar ay sharaf tahay oo hadda ay fasahaadayna, ya saas uma sii fasahaadi leheen, markeedii hore fasahaada ku jirta.
Sagaal nin ma soo guursan lahayn dheh.
Aa, laakiin ayadana wiilkan masaakiinkana tareenay u keentay, meel tareen maraayo ma uur ku qaadi kartaa? Adig u fiirso, meel tareen maraayo. Awalba waxay tiri balaqay tiri, balaq iyadoo tiri oo haddana meel tareen maraayo, balaq muxuu ka qaadi karaa? Uur mu u yeeli karaa?
Ininka Ilaahay ka cabsooda bis, gadaal u noqda. Maxaa maqasha bani aadamaa la falaqeynaa, kulligiin waa falaqeysiin bani aadamka, laakiin in beri maanta dunya bukra aakhira. Allah subxaanahu watacaala qaal fi kitaabahu: أنت شاء وأنا أشاء والله يفعل ما يشاء بغير حساب. Wax kasta quwada Ilaahay ku jirta. Wadilka alayaamu nudaawilha, adduunyadan way wareegsanaysaa.
Sawirkan Cumar uu soo saaray waana lagu gaaday, waa been. Sawirkan maalin ay daalanayd buu ahaa, waa been. Xalay ma soo daawateen lifeka toortaa la jaray? Waraa istaahil ka leexda, macalaa shaydaankiina ku yaal, baasariin baa tiini. Maari waa ku salaamaya baay maca dhammaantiin, waa in salaamaya horta, aad baa idin salaamaya. Anigu family istaahil baan ahay, mar walba looyarkeeda weyn baan ahay. Dhiigga iyo dhacaanka waa ag dhigaya. Haa, si toosa istaahil xalay ma daawateen sawirka? Weliba inuu loo bedelaan jeclaan lahaa oo daqiiqada yar quruxdeeda iyo wanaaggeeda la tuso dadka. Haa, wixii ka xanaaqay wixii kale toos baa loo buusaya. Xalay make up ay marsatay, ayadaa marsatay waryaa. Xitaa bahalkii la shidayey maaragtay, kor loo shidayey oo dabaaldega 12-ka iyadoo hoos bay u gelisay. Gabadhan Ilaahay baa wata, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa wata. Istaahil lagama war, xitaa cadow badan hadday isugu imaadaan ma buusi karaan. Hadda qolka waa loo duubayaa, waa u direynaa. Intii aragtay leedahay waa cadow. Cadowga koowaadna waa Cumar. Kan baastarka ah qolka leh baa cadow ku ahba, anaa markhaati ka ah. Cadowga koowaad oo istaahil leedahay waa Cumar. Cumar yarow, wallaahi xalay haa qurux bay ahayd. Miyaa waalanta dadka daawanaya make upka xataa saas u kala dheeraysa, markaasay dhabarka nagu soo kala qabato. Hadda xalay anigu waxaan aad ugu farxay toortaha markay soo gadatay, wuu la kufay baa layidhi. Rubuc buu ahaa baastarkii qabay oo walaalkay ahay oo tolka ahaa, asagana ha lagu socdo khaniiska khaniisku dhalay. Laakiin istaahil xalay markaan daawanay aad bay u qurux badneed. Midda kale waxaa kaaga daran kii inkaarta qabay, midkan iyo horta yuu abgaal miyuu ahaa kaasi? Khaniiskii khaniisku dhalay oo hore ma xasuustaan ee dirtay baasna soo galay meeshuu fadhiyaa, kaasuu leeyahay toorta xagga ka qaba, xagga nacalad baa kugu taale, maxaa kaa galay toortaan iyo waxaan wiil reer baryaa gatay khaniis labo.
Qabiilka ka dhac magaciisa Cali Cabdi waaye.
Inaad wuxuu asalaam qof aniga Istaahil anaa wata.
Cali Cabdi ku soco.
Toorta ha ka gubto, hama sujuud xumaato, saa ha usoo fool xumaato, tiri ha ka xuma, waxba idinkama gelin. Anaa wata, waa dumaashi, sharaf iyo karamay leedahay. Taliya ha xaaraami weeye, taliya baasar baasar dhalay wey.
Kaana ha laga ballaariyo isaga laftirkiisa. Khaniiska khaniis ku dhalay. Laba libaax buu u diray, way waalatay. Gabadhii buu naga waaleba. Kana asagii baa hor taaganba, saddex habeen baa waxaa loo didiray Istaahil, asagii baaba hor ordayaba. Reer barigu romantic maaha, naclaabiyin ku yaal.
Dee rashka sheer baa lala yahay, marka ha ka xanaaqina hadda dumaashida haddii sheer ay gasho mararka qaar.
Midda kale, gabadhan qofkii qaatay oo maaragtay nolosha la wadaaga asagaaba dhibaato qabee, ma u daysaan? Maxaa garabtaa naclaabiye hore noo wada, insha Allah waa ka baxay, intaas waa ka baxay. Midda labaad, sawirkan waa been.
Weji ma lihid.
Ee baay.
Gabadhii waa inaa ammaanaysaa iska dhigaysaa, baabaha carrada dhambe dagaandigaha ka dhigta.
Adduun iyo aakhira waa wataan Istaahil, wallahi billahi saasay u bacdi waaweyn tahay saas wallahi qofkay ku fadhiisato.
Ciid ciid Isagoo ku ammaanayo ku jafaa.
Kulligiin wallahi hadday ku fadhiisato, wallahi kulligiin qolka Cumar oo dhan bay deeqdaa inta ku fadhiisato, wallahi ku kufto saas ooyi lahaydan aabiin hoose.
Meeshaan Istaahil baa saaran. Istaahilna horta ani inay horta wax qalad ay leedahay Istaahil ana uma arko. Ani qaladka oo dhan Soomaali Maxmed baa saaray. Istaahilna adiga way follow gareynayaan, maxaa la way daawanayaan, haddana way caynayaan. Adduunka waxaa ugu xun munaafiq. Wallaahi munaafiq hadday jirtana waa Soomaali Maxamed. Wayna ku taageerayaan, wayna ku follow gareynayaan, wayna ku caynayaan. Waxaa wato Istaahil waa Soomaali. Runta haddaa rabtiin, Soomaaliya adinka isqabta marka hore, adinka isqabta. Istaahil wax walba inay ku hadasho, wax walba ay tiraahdo, xor bay u tahay. Halkay joogto waa Yurub, fartay doontay qoraysaa, adinkaana ku wato. Dee waa saas, ma garateen? Adinkaana ku taageersan. Marka maxaa ku caynaysiin? Ilaa qof aa 300 aa gaarsiiseen oo dee maxaa lahay oo dee isheg oo follow aa gaarsiiseen oo aa wadatiin, aa shaashada aa u qaraacdiin oo aa u gaarsiiseen 1 milyan, see ku caynaysiin? See ku caynaysiin? Haddana wejigee ku caynaysiin? Adinka meeqa wejiyaa qabtiin? Adinku Ilaahay maa ka cabsatiin? Meeqa wejiyaa qabtiin? War Ilaahay ka cabsada, Soomaaliyay, iska dhaafo. Waa labada wejiya isticmaashiin, kala joojiya. Istaahil adinkaa wadatiin, wax walbee tahane adinka waa Istaahil. Korka kama saarno, wallaahi korka kama saarno. Caawa haday dhibato, adinka waa number one, waa qofka Soomaaliga. Waa aaminsanaanay taas, wallaahi oo bilaa oo talaahi. Istaahil waxaabay sheegtay, waxbay tiri ayaa naga qabsaday. Yaa kaa qabsanay? Adaaba ku taageeraya. Yaa kaa qabsanay? Yaa kaa qabsanay? Waraa runta isku sheegday, Soomaali Maxmedey, adinka isqabta marka hore. Istaahil adinkaa xambaarsan, adinkaa baawato, adinkaa daawado. Dee waa kaas, waana follow garaysatiin. Marka beenaa wadiin, waana isku sheegina been, waana ka baxaabaa.